Dumarku waaba dulmilooshinay. Sheekada markay meeshaa mareyso, haddii saaxiibkay ama wiil xiriir inaga dhexeeyo uu gabar kale damco, waay aan gabadha kale taleefankeeda u raadsanaa? Xataa haddii uu ninkaas meher iigu xiran yahay oo gabar kale barto, gabadhaas taleefankeeda ma raadinayay, sababtoo ah ninkan asiga ayay hobbigiisa noqotay. Adiga kan ayaa hadal ku leedahay, sidee ayaad u dhihi kartaa lambarka waa u baahanahay? Soo qalad maahan? Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, walaashiina Ziyo idin leh. Aniga waa caafimaad qaba. Meel walba dunida aad ka joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale ee video cusub.
Magacaaga ka bilaabaysaa marka hore?
Magacay waxaa la dhahaa Naciimo.
Naciimo, waa kusoo dhaweynaa barnaamijkan. Adaa iga codsatay, qofaa rabtay in lagula kulansiiyo. Qofkii waan la hadlay, meesha aad joogo meel ka dheer inuu joogaa, waan soo fadhiisan doonaa.
Dadkaas le maaragtay saddexeen weeyaan.
See isku bartan adiga wiilka marka hore?
Waxaa iska maranay social media.
Intee isla socoteen?
Muddo adii 4 bilood ay ku dhowdahay, 3 bilood ay bar.
Aa isla socoteen?
Yes.
Isla socotiin mise waa isla socoteen?
Waa isla soconay.
Marka qofka saddexaad suu usoo dhexgalay, see yani maxaa dhacay markii dambe?
Waxaa dhacay wiilka saaxiibkay ah wiil muxuu i baray, dumaashahaan ii baray. Adi wiilkii waan iskala sheekaystay caadi, friends dumashi ahaan waa iska sheekeysanaynay. Then adi mu ii damcay, ma aqaano ayaga ma xasidnimo kale ka dhexaysa. Adi wiilku wuxuu damcay inuu idhex galgalo.
Inay been tahay iska dhaadhiciyey, gadaalaa ka fahmi doonaa in ay run tahay.
Waxaa sameeyey, waa qabtay maalmaalin ka mid. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Mashquul ahay, waqtigaa nafaas hela le kusoo qabanaa, markaa kusoo qabta le aragaday.
Asaa ku dhahay?
Haa, ma isoo wici kartid.
Asaa ku dhahayba?
Kartid, haa. Ok, waxaa ku dhahay diyaar waaye. Then wiilkii waa iska wareystay, wiilka waa wacay. Waxaana wuxuu wiilka sheegi jiray waa run eegaanteed lahaa.
Gareynayaa ninkan saaxiibka yihiin sheeko.
Sheekaday haddeer bilaawgay ka qasan tahay. Beenaa u maleynayay, laakiinse gadaalay ka rumooday. Xiriirka wuu gaabtay, wicis ma jirto, qoraalna ma jiro. Kadibna maalinaan la kulmay, mise taleefon ha ahaato ama is aragta ahaato, kuley maalinaan qabtay. Se u qabatay ayadaa taqaani, laakiin waxay tiri maalinaa is qabtay. Kadib wuxuu dhahay waa mashquulsanahay, aniga le kusoo wacaayo, ha isoo wicin. Wax laiska raarigeli doono ayaan dib ka ogaanina. Marka intaanbo haddii aa ku quuso weysay, ma haye haye, nooba sheekada.
Mar horaa kala tagnay.
Mar hore ayaan kala harnay ee waxaan la socdaa gabar kale. Kala tegis meesha hadduu meher imaado ayaa la kala tagaa, mise xiriirka xataa waa lagu kala tagaa miya? Okay.
Qof qoftoo kale ii baray oo dumaash ahaan ii baray. Adiga waxaan moodaa inay kala tagteen. So waxaan ku dhahay, oo hadeertan gabar kula ku baray miya? Ahaa, oo dumaash ahaan ugu baray, haa. Waxaan dhahay, gabadha lambarkeeda ma isoo diri kartaa? Mayu yiri. Dirma igu taas eeday ee adaa walaashii ahe oo kaa naxay, ana walaalka aa ka.
Dumarku waaba dulmilooshinay. Sheekada markay meeshaa mareyso, haddii saaxiibkay ama wiil xiriir inaga dhexeeyo uu gabar kale damco, waay aan gabadha kale taleefankeeda u raadsanaa? Xataa haddii uu ninkaas meher iigu xiran yahay oo gabar kale barto, gabadhaas taleefankeeda ma raadinayay, sababtoo ah ninkan asiga ayay hobbigiisa noqotay. Adiga kan ayaa hadal ku leedahay, sidee ayaad u dhihi kartaa lambarka waa u baahanahay? Soo qalad maahan?
Naxay, ha ku daalin meeshaas yacni.
Laakiinse aana degdegine, talo hadduu lambarka wiilka oo sii lahay, maxay samey lahayd gabadhan?
Maxay samey lahayd? Inay la hadasho may dhihi lahayd, "Waryaa, haa, anaa ninkeyga saaxiibkeyga la socotaa, haa, jecelkeyga la socotaa, waa inaa iskaaga hartaa, haddii kale barxaddan isku keenkeen aniga adig."
Ha isku daalinin. Soo fikir waxaan isku soo kala gareeyey. Waxaan dhahay bacdina waa wacay asaga, wiilka xiriirka naga dhexeeyaan wacay. Waxaa ku dhahay, "Waryaadee, waxaa maqlay inaa goor baratay saansaan." Waa ku qayle adii waxaygu codadkaygu fiirin, kumbe uu mashquulsan yahay, codadkaygu fiirinayay iyo taybiyaashaydu iska dhaafay. Markii aan arkay inuu maaragtay ilingeenayo oo wixii bulutig uu siinayo, baloogaa saaray, waaba ka baxayba sheekadiisa dhan. Markaasuu ku dhahay, "Saana jirta, saana jirta miya ahaa? Okay, way jirtaa," saas iyadii ugu dhexe.
Way jirtaa.
Way jirtaa camal, haddee adiga ciil ahaan uu ii dhexay haddaa.
Wadaaba u qiraysid miya? Yani way jirtaa u dheh, laakiin ciil ahaan oo ii dhahay way jirtaa. Aslan qofka marka keliya oo run sheeg waa markuu xanaaqsan yahay. Asigoo xanaaqsan way jirtaa hadduu ku dhahay, waa run, way ay jirtaa. Marka ciilciil iyo meesha ka saar.
See ku ogaatay inay been tahay marka?
Waxaa ku ogaaday wiilkii.
Ridwaan walla shaqadiisuu qabsanaa. Sidee ku ogaatay waxaan inay been yihiin? Aywa, waa su-aal shaasati inaa ii weydiis waa rabay, ma fahanti? Ayadan markay ninkan xiriirka u jartay ma aysa danaysan, weli weer ku raagjoodka saaxiibkiisa ka wareysanay. Maxaa u warwareysee? Ninkan baloogaa saartay, gabar kala haystaa oo ku dhahay, waaba kala harteen. Okay, gabar uu soo arka wuu u sheegay, soo maahan? Sidaas ma ku kala harteen? Haa, sidaasaan ku kala harnay. Noloshaada ma hore u wadatid? Social media maxaa wareysaa? Gabadha oo asiga sheegayaba wiilkay la dhalatay waa dumaashideed. Dumaashidaa adoo caroota kusoo caro celisa. Allah, jeceelo, jeceelo, jeceelka baashaal waay walla, baashaal waay. Sababtoo ah ninkan haddii uu waxaas been ay yihiin, sabab oo message-yadaada u aqri waayey intaada block-ga saarin oo kuula soo jawaabi waayey. Mar hadduu qof xiriirkaa la dhexeeyo aad qoraal inaa u dirto, qoraalkaas hadduu nus saac ag yaalay, kabaha makuu diyaarsan yihiin? Midkaygaa garaacday, adaa isdili, sababtoo ah ninkaa tagay oo ma isku soo laaba karna ku dhahay. Haddii aa raaligelisay, hadduu shalay ku qayaan, hadduu ku qayaanaa maalin walba raalaha ma u taagnaanay. Warnimayo, jecel, jecel, jacayl, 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 jecelka meeqa nooc waaye? Hadda gabadhan wiilka ma jeceshahay runteeda miya? Ma jeceshahay runteeda miya? Suga, indhahooda wax yaraa isku fiiriye. Gabadha wallahi indha daacaday leedahay, indha wax jecelay leedahay, laakiinse Axmedow, Axmedeeyo, ma joogtido.
Horta marka hore raali noqonaysaa misane waa iga diidantahay raaligelinta? Ma iga qabtaa?
Marka hore waa raali noqonaysa, xoogaa qasabay u egtaa, haddana iga raali noqo. Iyo marka hore waa raali noqonaysaa. Laajadooda inay taa laga yaabaa. Ka soco.
Midda labaad, dhankaada maan ka dhamaaday misane weli waa joogaa?
Ridwaan waa heshiisa alif leel waleelis noogu dhigay wiilka jawaabihiisa. Bal video kalan kasoo sameynaa hadduu gabadhan qac ka yarsiiyey oo meesha uugu dhaqaaqay iyo haddii uu weli dareen u hayo. Walaashin siyo idin leh, haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelka, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay siyo soo dhigto. Walaashaa siyo kule, dunidu waa wax yar gaaban ee is xisaabay intaan lagu xisaabin kahor. Bye.